Kulankan aan isugu nimi waa kulan aada u qaaliya ee Radio Daljir ay soo qabanqaabisay, shaqaalaheedana ay ku maamuusayso. Run ahaantii arrintaasi waa arrin aad iyo aad qiimo u leh. Guud ahaan markaan saxaafadda ka hadalno, saxaafaddu waa shay miisaan culus kule bulshada, waana waxa loogu tilmaamay inay tahay awoodda afraad. Markee saddex awoodood ee dowladdu ay jiraan, awoodda afraadna inay tahay saxaafadda, sababtoo ah saxaafaddu dowlad dhan oo dhisan ayay rogi kartaa, xaa kale u rogaysaa haddii ay brobaganda iyo buunbuunin ka shaqayso. Waxay kaloo samayn kartaa, waxbay toosin kartaa haddii ay dariiqa toosan dadka ku hagto, ku tala gasho. Bulshada ayay sixi kartaa haddii wax ka qalloocdaan, dowladda ayay sixi kartaa hadday wax ka qalloocdaan. Marka awoodda ay leedahay waxay ku muuqanaysaa marka ay u dhaqanto hab mas-uuliyad leh, wariyuhu mas-uul yahay, saxaafadduna ay mas-uul tahay. Mas-uuliyadduna waa in ay waxa ku habboon garanayso oo aanay noqon wax dowladda u shaqeeya oo dowladda ka mid ah. Dhinaca kalena inaanay noqon wax cidi ku danaysato ama mucaarad iyo dad aan dowladda duminaya ay ku dumiyaan jiritaankii iyo dowladnimadii. Marka waa inay noqoto wax wararka xaqiiqada ah tebisa, aan u madax bannaan howlaheeda, aan cidna uga gaban waxa ay qabanayso. Run ahaantii arrintaas waa saxaafadda ku dhiirigelinaynaa. Radio Daljir ammaantiisu waa soo noqnoqotay, qof kastoo is soo taagayna ammaan buu u sheegay. Runtii ammaantaas loo sheegay way mutaysataa Radio Daljir. Dowladdu hooskatuur baanu leenahay bay tiri, marka waxay ku tusaysaa inay shacabka u shaqaynayso. Dhinaca kale marka la tilmaamayo shacabka laftiisa, dowlad ma Daljir ma aha mid arrimaha aan bulshada danta u ahayn soo qaada oo ku dumisa dowladda maaha. Mid bulshadu ku dhex milan tahay oo waxay bulshadu doonayso ama qof shakhsi doonaya ka shaqaysana maaha. Baaxadda ay sheegatay iyo tilmaanta guuda ay sheegatay waa run ahaantii caruurta xaafadda yaa aad dhegayska intay badiyeen. Waxaa ka mid ahaa hadallada ciyaalku ku hadli jireen: "Daljirtaa babanayse baaxaddeeda la yaabay, bilaashii kugu dhaafin." Caruurtaana qaybsiisay, iyana Daljir bay ka soo qaybeen. Marka Daljir waa raadiya aad iyo aad qiimo u leh. Muddo dheerna aan wada shaqayn iyo wada socod baa naga dhexeeyey. Iminka say u shaqaynaysaan de waa ka muuqataa wanaagga iyo horumarka iyo qaabka ay u shaqaynayso. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada oo sii dhiirigeliya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa shaqaalaha la dhiirigelinaya maanta, la leeyahay dhiirigelin baa loo samaynaya. Arrintaasi waa arrin tilmaamaysa, horta waa arrin culus in la yidhahdo shaqaalaha ka shaqaynaya hay-addan waa la kala saaraya. Arrin culus, sababtoo ah waxa lagu kala saaraya waa inuu cad yahay. Haddii aanu caddayn, hay-adda lafteeda bay duminaysaa, waayo qofka shaqaalaha ah ee dadaalay ee laga tegey wuxuu dareemayaa xumaan buu dareemayaa, shaqadiisay saameyn ku yeelanaysa. Sidoo kale labada siman ee mid la qaatay waxay tilmaamaysaa iyana saasoo kale dhib bay ku keenaysaa. Laakiin marka la yidhahdo waxba la abaalmarinaya, waa inay jiraan criteria cad oo shaqaaluhu leeyahay oo qof waliba uu garanayo waxa ka dhiman iyo dhibcaha uu helay iyo waxay tahay iyo waxa lagu kala saaray. Marka haddii ay taasi jirto oo maanta lagu abaalmarinayo Radio Daljir, waxay tilmaamaysaa inay hay-ad caga culus ku taagan le inay tahay oo shaqaalaheeda waxay ku abaalmariso iyo waxay ku kala saarto oo rasmiya leh. Taasina waa jiritaankeeda, xoognimadiisa. In shaqaalaha la hormariyo oo la dhiirigeliyo waa dhaqan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu ku kala saari jiray bulshadiisa. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu ahmiyad gaara siiyey saxaabigii la odhan jiray Zubayr bin Cawaam markii uu muujiyey karti dheeraada. Likulli nabiyin xawaari wa xawaari Zubayr, nebi walba mid u hiiliyey baa jira, xawaarigaygu waa Zubayr. Waxaa kaloo ka mid ah calanka waxaan u dhiibayaa nin Ilaahay jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay, isna Ilaahay jecel, rasuulkiisuna jecel yahay, oo Khaybar furan doona baan berrito u dhiibaya. Kadibna nin waliba u soo hanqaltaagay, kadibna Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu u dhiibay. Arrintaasi waa arrin markaa diinteenna ay dhiirigelinayso in dadku waxa uu leeyahay iyo meesha uu marayo la soo saaro si uu hore ugu sii socdo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank, xidig lacagta aad dhiganayso 4 gees.
Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887* akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.